Shaqaysa in fara badan, iminkana lagu diiwaangeliyey Markisul Hidaaya ama Jimciyatul Hidaaya, taasoo koobsatay ama maamusho sideed markis oo ku kala yaala xaafadaha magaalada Hargeysa, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahdaye, Iftin, madrasada caruurta iyo agoomaha iyo dadka docofadii ay dhigtaan ee ku taala Cakaara, madrasada Qalax, madrasada Qandahaar, madrasad weyn oo 275 caruuri ay dhigtaan oo ku taala iyaduna Oktoobar, iyo madrasada ku taala, maxaan ku dhahdaye, xaruntan Inji oo dumarka wax lagu baro, Xeero Hadhuudha Hargeysa. Hab maraakistani waxay ka shaqeeyaan, maxaan ku dhahdaye, kobcinta iyo horumarinta iyo ilaalinta anshaxa wanaagsan ee ay nafaraysa diinteena Islaamka. Waxay si kooban, maxaan ku dhahdaye, iyo si guudba maraakistani uga shaqeeyaan arrimaha bulshada ee aasaasiga ah. Waxaa lagu tarbiyadeeyaa dadka akhlaaqiyaadka wanaagsan, oo waxaa loo qabtaa muxaadarooyin waaweyn oo khayrka ka shaqaynaya, isla markaana, maxaan ku idhahdayey, loogu talagalay in lagu horumariyo arrimaha haweenka iyo dhallinyarada. Xaafadan markiskan waxaanu imika wadnay muddo, bishan bisheedii baa la dhagax dhigay, 28-kii, 29-kii Shabcaan. Waxaa maanta xadhigga laga jaray 29-kii kale ee Shabcaan. Dhaqaalaha ku baxay markiskan waa 310,000 oo dollar. Waxaa dhulku qaali, xaafadan dhulkeedaa qaaliya, waxaa ku jira dhulka, qiimaha dhulka. Waxaa lacagtaa ku baxday, maxaan ku dhahdaayey, 80% waxaa bixiyey haweenka. Ilaahay ha sharfo, kor ha u qaado, ha ciseeyo. 16%na dowladda hoose oo dhul danguudana siisay ayaa tidhi dhulka danta guuda ee waxa danta guuda lagu qabanayo waa inaanu wax ka celinaa. Isla markaana, maxaan ku dhahdaayey, qayb ka mida lacagtii dhulka lacagtaasi naga kafargaraysay oo 16% nagu taageeray, si fiicanna noo dhiirigeliyey guddida fulinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maxaan ku dhahdaayey, degmada maamulka degmada Axmed Dhagax oo aad iyo aad sharaf lahoo si qiimo badan noola shaqeeyey. Waxa kale oo, maxaan ku dhahdaye, aan si guud ugu aanu ragga xaafadda degan ee, maxaan ku idhahdaaye, loogu talagalay ama ganacsatada ah ama dhaqaalayahaniinta ah ama, maxaan ku dhahdaye, maalka haysta. Horta maraakistani waxay gacanta ku hayaan 585 caruur ah oo u badan agoomo iyo dad fuqaro ah oo wax la baro. Caruurtaas sanad walba imikadan 30 caruura oo ka mid ah ayaa Qur-aanka ka qalin jebinaya oo loo diyaarinaya, maxaan ku dhahdaye, xaflado, xafladii qalin jebinta. Waxa, maxaan ku dhahdaye, caruuraha wax la barayo ee la horumarinayo ee, maxaan ku idhahdaye, xilku inaga saaran yahay oo ah dadkeennii dacofada ahaa, dadka ganacsatadii markiskan waxay kaga qayb qaateen 4% ayay ka mid yihiin, raggu ka yihiin, ragga oo dhan guud ahaan, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqol joog yihiinba, waxay ka yihiin 4% ayay ka yihiin dhagax dhigga ama qiimeynta markiskan dhaqaalaha ku baxay. Isla markaana waxay markiskan uu ka howlgalaa dadka dhimirka ka buka oo sanad walba ilaa 160 dumar ah iyo rag isugu jira la siiyo dhar, caruuro agoom ah oo ilaa 60 ah oo sanad walba la iibsiiyo oo dadku ugu ducufsaneen dharkooda iidda haysanin. Maxaan ku dhahdaa, markiskani wuxuu si guud u ilaaliyaa oo uga howlgala, maxaan ku idhahdaye, arrimaha bulshada ayuu si aada uga howlgala. Waxyaabaha caqabadaha ku ah markiskan waxaa ka mid ah, waxaa jirta qayb horta haweenku ay wax ka bartaan iyaduna oo dhaqaalihii guriga lagu barto, xinihii, dawaaradii, beautificationkii, waxyaabahaas oo dhan lagu barto. Waxa kale oo uu markiskani si gaara uga shaqeeyaa, maxaan ku idhahdaye, dacwadda. Caqabadaha hortaagan waxaa kow ka ah fiiga macallimiinta caruurta weliba agoonta ah. 100% wuxuu dekada ka saaran yahay hablaha markiskan hindisay ee hirgeliyey ayaa bil kasta bixiya lacagta macallimiinta oo ilaa $1500 ah iyo biyaha lacagta loogu shubo oo si waqafa u bixiya, iska soo ururiya 10 10 dollar, 20 20 dollar baa lasoo ururiyaa. Bishu markay dhammaatana macallin kasta waxaa la gaadhsiiyaa lacagtiisii uu carruurtaa wax ku baraayay. Waxyaabaha kale ee aadka u qiimaha badan leh, maxaan ku dhahdaayey, ay dumarku loogu talagalay inay ay bixiyaan waxaa ka mid ah maanta waxyaabaha loo fadhiyo in la qabto maanta waxaa ka mid ah siyaasaddii iyo dhaqaalihii lagu dhaqaajin lahaa markiskan oo xaggiisa sare ay ku yaalaan sideed class, xagga hoosena class haweenku uu leeyahay uu ku yaallo oo loogu talagalay haweenku wax ku bartaan, insha Allahu tacaala. Xagga sarena wixii la isla garto in lagu qabto marka siyaasad loo sameeyo. Laakiin annagu ka haween ahaan waxaanu hindisnay caruurteenna yaryar ee, maxaan ku dhahdaa, Qur-aankii dhameeyey ee ah markay Qur-aanka dhameeyaan timihii dib jeegada u goosanaya, hablihii bannaanka gelayaan, kitaabkii aan dib loo eegaynin, in hablihiina in lagu barto shareecada.
Iyo maxaan ku dhahaa tafsiirka Qur'aanka ah iyo tasxiixa Qur'aanka in lagu barto haddii Ilaahay yidhaahdo, oo laba kalaas oo ka mid a tasxiixa lagu baranayaa, qirooyinkii baa lagu baranayaa. Maxaan ku idhahdaayey, shanta kalaas ee kale xagga sare ku yaalana waxaa lagu baran doonaa dacwa iyo shareecadii baa lagu baran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hoolkan wuxuu waqaf u yahay dhammaan wixii lagaga howlgelayo ee arrimaha bulshada xidhiidh la leh, hadday caafimaadka tahay, hadday barashada tahay, hadday muxaadirooyinka diiniga ah tahay iyo haddii waxyaabihii kale xaafadda la gaadhsiinaya ee khayriga ah oo dhan. Wuxuu u yahay waqaf. Wixii fii laga helay ee haddii meelaha qaar loo baahdo in la kireeyo xafladaha qalinjabinaha iyo meherada iyo waxaa haddii lagu qabtana, wixii ka soo baxa waxaa lagu contribute garayn karaa oo lagu taageeri doonaa yidhaahdo caruurta, maxaan ku dhahdaye, agoomaha ah iyo dadka dacofada ah ee dhigta markiska dhigan doona haddii Ilaha yidhaahdo iyo maraakiista kaleba. Wuxuu noqonayaa halkani xarunta weyn ee laga maamulo Jimciyatul Hidaaya, oo maxaan ku dhahdaye ay faracyadaa sideedda farac leh oo faracan sideed ku yahay. Waxaa laga maamuli doonaa, maxaan ku dhahdaye, markiskan. Waxaanu noqon doonaa xarun lagu taageero dadka foqorada ah oo lagaga shaqeeya barnaamijka miskiin kalkaalka ah haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa, in dadkeena dacafada ah kor loogu qaado. Waxyaabaha noo yaalla waxaa ka mid ah oon fariin halkan uga dirayaa ragga oo aada uga hooseeya arrimaha, yacni waxyaabaha waaweyn way bixiyaan, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin haddana waxyaabaha siduu sheekheenii Sheekh Maxamed Cumar Dirir ka hor calaamadiyey, macallimiintu waxay soo gelayaan dadka ay sekadu ku baxayso, sadaqaadkii in la bixiyo, xaafadii hoos loo eego, maxaan ku idhahdaaye, barnaamijyada amniga la xidhiidha oo caruurtii, maxaan ku dhahdaye, ay bannaanka wada taagan yihiin, haddii muxaadaraad loo qabto, la wacyigeliyo, lasoo ururiyo oo korkan aynu eegano intan ka nimaadna aynu hoos usoo daadegno, waxaan aaminsanahay in bulsho caafimaad qabto oo fayoobi ay halkaa ka soo baxayso. Hooyooyin baynu nahay, damaq gaaraynu, maxaan ku dhahdaye, arrimaha masiiriga ah ee ay leeyihiin caruurta iyo dhallinyarada xidhiidhka la leh. Waxa kale oo, maxaan ku dhahdaye, jirta oo marka ka howlgala hablaha markiska ee markiskan dhisay arrimaha degmada iyo waanu la shaqaynaa degmada. Waxaanu kala shaqaynaa, maxaan ku dhahdaa, sidii degmada loo heli lahaa inay noqoto degmo iftiimaysa oo, maxaan ku dhahaa, loo laydhin lahaa degmada. Waa barnaamij aan iminka gacanta ku hayno oo aanu doonayno wixii dowladda hoose ay qabanayso mooyaane wixii kalena inaanu annagu ka degmo ahaan ilaa iminka 5 kilomitir insha Allahu tacaala bishaa February markay dhammaato aan hawsheeda bilowno, lacagteediina gurnay, oonu doonayno sidaan u iftiimin lahayn 5 kilomitir oo degmada ka mid ah meelaha madmadow. Xal oo dhan hablaha halkan fadhfadhiyey yaryar oo, maxaan ku dhahdaayey, in la tallaabiyo sugaayey, meelaha luuqluuqyada ah sidii loo iftiimin lahaa, xaafadda sidii loo dhirayn lahaa, maxaan ku dhahdaayey, taasina ama magaalada Hargeysaba sidii loo dhirayn lahaa. Way aradantahay Hargeysi, geeduhu way baxayaan, way fiican tahay xagga markii haddii wax la geliyo dhulkeenna wax way ka soo baxayaan, laakiin tacab la'aan baa ina haysa. Waxaan aad iyo aad u jecelahay haweenku inay xoogga saaraan inay xaafadii dhireeyaan oo xaafadaha Hargeysa oo dhan la dhireeyo iyo magaalooyinkeenna oo dhanba. Iminka haddaad dib u eegto magaalada Wajaale, borderkiibaa mara, xadkiibaa mara, way kala qaybsan tahay, odhanayaan waxba ma baxayaan. Xaggeenna markaad soo gasho waxaad arkaysaa inuu deegaankeedu hooseeyo oo aanu bilici lahayn. Markaad xagga kale u talowdo waddada labadeeda dhinacba waxaad arkaysaa in dhirtii ku beertay dhinaca Itoobiya la qurxiyey, geedii hana qaadeen. Marka halkaa waxaa inagu jirta, maxaan ku dhahay, dadkeenoon u bislayn inay ka shaqeeyaan bilicda iyo qurxinta deegaanka oo Ilaahay ku ilaaliyey oo uu ku sharfay dhirteenna, uu Ilaahay ku sharfay. Oo gurigaaga haddaad doonayso inaad qurxiso, markaad wax greena ku samayso ayay naftu dareemaysaa raaxo iyo naxariis. Haddaad doonayso inaad qof la hadasho, waxaad odhanaysaa cadceedda yaynaan istaagni, bal geedka dabada inoo geli. Yacnii taasi waxay sheegaysaa inuu muhiim yahay geedka oonad meel cadceedda istaagi karaynin, oo gurigani haddii aanu geed lahayn aanu sharaf.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.